Horta calanka SSC ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey.
Calamada guryaha yaalla maxaa idinka fiiftiina idinka maxaa idinka galay?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood, garaadada beelaha Dhulbahante oo isku dhacay ilaa iyo laba beelood ayay u kala baxeen. Khilaafkooda ayaa weji qabiil yeeshay hadda, waxayna u kala safteen ilaa iyo laba kooxood. Buuhoodlana hanjabaado waaweyn ayaa ka soo baxaya oo Laascaanood ku wajahan, sidoo kalena hub ayay soo bandhigeen dadka Buuhoodle oo ay sheegeen in lagu difaacayo maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ka macaansaday oo uu weeraro iyo dagaal toosa uu la dabagalay ciidamada BSF. Hadda saacadahan waxa uu la wareegay dhammaan saldhigyadii gobolka Bari oo ay ku jiraan Qardho iyo Boosaaso. Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliska oo dagaalka dhanka Puntland ciidamadiisa laga mooraduugay hub iyo hanti wixii ay haysteen, dagaalkana dhabarka kaga jabay. Waxaa hadda ku xiga, sida la filayo, Jenaraal Jimcaale oo isagu ciidanka xoogga ka tirsan kana soo jeeda gobolka Nugaal. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibaya. Lascaanood xaalad aada u culus baa hal mar ka qaraxday kadib markii garaadada ay hadleen qaar ka mid ah oo ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari la fashilinayo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kuwo kale oo markaasi garaado kale oo aanay magac dhabinna ay si toosa u sheegeen in ay calamo ay ka mid yihiin calankii SSC Khaatumo ay guryaha ku haystaan, boorsooyinkana ugu jiraan. Hadalkaasi markii uu baxay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe markii ay hadalkaasi ay madal ka jeediyeen, garab kale ayaa dilaacay oo garaadada ah. Arrintuna waxay noqotay arrin qabiil ayay isu beddeshay, amaba laba beelood ah, laba beelood oo magaalada Laascaanood ula booca isugu tukabayay oo awoodda iyo saamaynta gudaha magaalada Laascaanood muddo dheer ku loolami jiray ayay garaadadii u kala jabeen. Waa laba beelood oo reer Hawd iyo reer Nugaaleed ah, amaba haddiiba afka si toosa aan ugu dhufto, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ayaa horta qoriga xabaddu ay isugu jirtaa. Waxay sheegayaan qola waxay difaacayaan maamulka hadda jira, ayay leeyihiin annaga ayaa leh, annaga ayaa samaysanay, lagama hor iman karo, waad ku qasban tihiin, cagtaanu idin marinanaa ciddii ka hor timaada, ciddii shaki gelisa. Qolo kale waxay leeyihiin maamulba ma jiro, maamulba haba yaraatee ma jiro. Balse saacadihii uu hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa ka daba hadlay isla markiiba oo madasha uu ka hadlay isaguna ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, garaadka beesha Caligeri. Waxa uu sheegay hanjabaado fara badan ayay ku sameeyeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ah amaba sheegta isimka guud ee beelaha deegaankaasi, isimka guud ee beelaha Dhulbahante ninka sheegtay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyaguna aanay u aqoonsanayn garaadadaas, ayay waxay ku tilmaameen in gurigiisa 10 calan ay yaallaan, SSC Khaatumo taallo, SSC ay taallo, Khaatumo calankii Khaatumo uu yaallo, kii SSC uu yaallo, kuwo kale oo ay leeyihiin markaasi reero gaarihe ay leeyihiin ay yaallaan gurigiisa ay yaallaan. Waxay tilmaameen si toosa inuu uga soo horjeedo maamulka Waqooyi Bari, balse waxaa hadalkaasi isaga ah ka daba hadlay oo si toosa u badheedhay oo bannaanka arrinta keenay oo yidhi laba reer sidii laba reer maynu bannaanka isu soo istaagno. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, garaadka beesha Khayaadeed oo Garaad Jaamac Garaad Cali dhabarka saaraya, Garaad Jaamac Garaad Cali dhabarka saaraya amaba dhinaciisa taageeraya, ayaa waxa uu sheegay haddii garaadow buu yidhi aynu markaasi koox koox isu hayno, maynu aynu kala ciil beelle ee bannaanka isu soo baxno, ninkii awood lehna muu meesha u hadho. Waa hadalka tooska ah ee Garaad Cali Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Labadii reer oo caddaan ah oo si toos ah Bannaanka la isugu soo saaray oo isu hanjabaya ayaa Laascaanood ka taagan. Hub urursi ayaa dhinaca Buuhoodle ka bilaabantay. Waxaa lagu eedeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali inuu hub urursigaas iyo saanad aada u culus iyo hub aada u tiro badan inuu isagu mas-uul ka yahay in la isu soo saaro amaba hadda ay isugu habarwacdaan. Buuhoodle iyadu hanjabaad toosa ayay soo dirtay. Buuhoodle hanjabaad toosa iyo bandhig hub ayaa ka wada yimi odayaasha dhaqanka, nabadoonno, markaasi odayaal isimo ayaa ka hadlay. Waxa ay u hanjabeen iyaguna, maxaa idinka galay bay yidhaahdeen calamada guryaha iyaga noo yaalla. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay qaarkood u hanjabeen, qaarkood ina Garaad Soofe ayay u hanjabeen, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe ayay u hanjabeen. Waxay sheegeen reer waliba calan ha qaato. Firdhiye laftigiisa hadal uu hore u jeediyey oo 30-kii bishan uu jeediyey, Laascaanood ka jeediyey 30-kii bishii hore ee Julaay, hadal uu ka jeediyey Laascaanood oo uu u hadlay sidii beel amaba sidii deegaan amaba sidii jifo hoose uu u hadlay, oo uu sheegay markii Laascaanood dagaalku ka socday in ay gurmad usoo fidisay magaalada Buuhoodle, ay gurmad usoo fidisay, ayay odayaashu isagana soo qaateen. Aad bay uga xanaaqeen. Waxay sheegayaan annagu gurmad kumaanu iman Laascaanoode, magaaladayadii bay ahayd oo aanu cadow ka kicinayna. Waa siday hadalka u dhigeen, ama Somaliland cadow ha u arkaan ama Puntland cadow ha u arkaan, siday hadalkooda u dhigeen baanu idiin soo tabinanaa inaguna. Odayaasha dhinaca Buuhoodle ka hadlay hadal keliya maahe, hanjabaad bay xataa ku soo dareen oo ay sheegayaan in garaadada hadlay ee Garaad Jamac Garaad Cali ee markaasi weeraraya ee sheegaya ku eedaynaya in aanu maamulka ogolayn, garaadada ku eedaynaya iyaga laftigoodu in ay doonayaan in ay Somaliland soo celiyaan. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Qaarkood waxay ku eedeeyeen Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo ilaa iyo 4 jeer ku baaqay Somaliland, ugu baaqay nabad iyo xabad joojin iyo in nolosha la isu furo jidadka u dhexeeya Laascaanood, Buuhoodle iyo Burco, iyo sidoo kale Laascaanood iyo Burco. Waxay sheegeen in Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay Somaliland ballan la leeyihiin, galbeedna ay u socdaan. Waa siday hadalka u dhigeen weeyaan, galbeedna ay u socdaan, iyaguna ay ka ilaalinayaan oo ay ka difaacayaan maamulka Waqooyi Bari. Hubka Buuhoodle yaalaana uu weligiiba waardiye ka haynayo Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari. Arrintu waxay u muuqataa marka la isku soo xooriyo dagaal laba beelood ah, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, ayaa ka qarxi doona magaalada Laascaanood. Gacan ku haynteeda iyo awooddeeda ayaana la isku dili doona. Qola waxay wadataa in Puntland ay ka arrimiso dhulkan, qolo kalena waxay wadataa in ay Somaliland ka arrimiso haddii la waayo maamulka Waqooyi Bari. Boosaasana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, mar kale ayuu weeraray xeryihii Boosaaso ee BSF ta iyo sidoo kale Qardho. Waa mooraduugay, saaka ayuu la wareegay xeryihii BSF ta ee ugu dambeeyey oo la islahaa xeryaha Boosaaso ku yaalla waa xeryihii laga aasaasay BSF ta. Iyagaa soo celin doona hubkii lagu gurtay iyo saanadii la gurtay ee magaalada Gaalkacyo lagu gurtay, iyagaa soo celin doona. Nimankii la islahaa xalay bay guureeyeen, meelay u guureeyeen oo u baxeenba. Xalay 8 saac oo habeennimo waxaa guure lagu galay xeryaha ciidamada BSF ta ee Boosaaso iyo Qardho, waxaana maamulka Puntland uu si toosa ula wareegay guud ahaan xeryihii iyo saldhigyadii ku yaalay magaalada Boosaaso iyo Qardho. Siciidani waa ka macaansaday, waa la macaansaday ninkii Asadiyaano ahaa iyo ciidankii federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mushaaharaadka siinayeen. Waad ku mushaahar la'adahay, waad ku ciidan xoog la'adahay, waad ku federaal la'adahay ayaa la yidhi ninkii markaas ahaa ninka la yidhaahdo Asadiyaano ahaa. Ciidanka Asadiyaano mar haddii uu ka adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni, Asadiyaanona waxaa halkaas kaga burburay himiladiisii ahayd inuu markaasi usii gogol xaadho Madaxweynaha Siciid Deni ku xiga ee Puntland, taas oo ciidamada BSF ta in badan uu u carbiyayey amaba in badan uu markaasi ciidamo cusub uu u qoranayay BSF ta. Hadda waxa ku xiga iyo meesha laysla aadayaa waa Garawe iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jimcaale Jaamac Takar oo guutooyin carbisan wata oo uu ka mid yahay Ciise Waash, ninka la yidhaahdo Ciise Waash. Ciise Waash ma taqaanaa? Anigaa barxadda jiifay, barxadda anigaa jiifay, waxba kama dhicine, qof kuma dhimane, qofna kuma dhaawacmine. Barxadduu jiifay ninkii barxadda jiifsan jiray oo ka mid ah ciidamada ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa Siciid Deni ku hadhay oo Garawe fadhiisinkoodu uu xerada Ligla yahay. Garawe maalin hore uu isdhiibay, waxa uu yidhi: "Niyow, anigu kuguma soo socdo, kuma weerarayo, kula dagaalami maayo, nimankaa kale weerar haddaad weeraraysid." Wejigaa loo furfuray, waxaa la yidhi: "Waad fiican tahay, lacagtaadana weliba waan kuu soo daynaya, lacagtii Puntlandna waan kuu soo daynayaa, nimankaasna waan weerarayaaye dhinacooda ha u soo dhaqaaqin, hana iisoo gurmanin." Siciid Deni sidaasay ku ballameen ninka la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale. Laakiin saaka wuxuu u qabtay Siciid Deni Jenaraal Jimcaale wuxuu u qabtay 48 saacadood inuu isku soo dhiibo oo ciidanka Puntland uu dib ugu soo noqdo oo sharciga uu ku soo noqdo iyo maamulka ciidanka stateka uu dib ugu soo noqdo. 48-daas saacadood Jenaraal Jimcaale haddii uu maqli waayo, isagana cagta ayaa la marinayaa. Waxaana ka dhici doonta: barxadda ayaan jiifay, laamiga ayaan aalay, halkaas ayaan jiifay, meeshaas ayaan aalay, ha lay soo gaadho, haddaan halkaa ha layigu yimaado ayaa ka dhici doonta. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.